Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo idin daafaha caalamka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkii gaaroon idinka diyaarinay munaasabadii xilka kula kala wareegayeen maamulkii hore ee degmada Saylabare ee gobolka Hawd iyo maamulka cusub ee dhowaan wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland usoo magacowday degmadaasi. Haddaba daawadayaal, munaasabadan ay xilka kula kala wareegayeen labadaasi maamul ayaa waxa u dhacday sida tan ee daawasho wanaagsan.
Degmada iyo cidda ku nool ee degaanka deggan waxa weeye waxay idinku soo dhowaynayaan gacmo furan iyo laab furan iyo soo dhowayn wacan oo aanu ku soo dhowaynayno dadkayaga nooga yimid degmooyinka Seela raacsan, sida muxuu ahaa Baargo, sida muxuu ahaa magaala muxuu ahaa Cunaqabad, masaajidka iyo gobolkii oo isaguna ay u dhan tahay wixii loogu tala galay, iyagoo uu sida sharafta iyo karaamada gobolka iyabaa ugu tala galeen, iyo degmooyinka hareeraha oo Garabis ay ka mid tahay oo cid walba Dacwale iyo meel kastaba runtii waa laga yimid. Waananu ku faraxsannahay maanta in Sayla ay noqoto meel lagu soo dhoweeyo dadkaas oo dhan.
Dardaarankayguna aniga waxa weeye qoladii horena in lasii sabuutiyo oo xilkii ay ummadda u hayeen inta badan ay wax soo qabteen, wixii ay qabteen in looga mahadnaqo. Qolada dambena in si daacadnimo ah, hufnaana, sinaana ay u maamulaan degmadan Sayla ayuunbaa looga baahan yahay.
Maanta xafladdan aynu iskugu nimid waa xil wareejin laba isku wareejinaya guddoomiyihii hore iyo guddoomiyaha cusub. Waynu u ducaynaynaa, midna waynu sagootiyeynaa. Ilaahay ha u fududeeyo ka cusub, kay horena waynu isii ducaynaynaa insha Allah. Ilaahay ha siiyo isna caafimaad iyo cimri dheer baynu ugu ducaynaynaa. Wax dheerna wuu soo qabtay, insha Allahu waynu u ducaynaynaa.
Degmadu waa degmo ayaan badan, waa degmo nabadgelyo jacan, waa degmo dad wanaagsan. Waxaan leeyahay Ilaahay hadiin fudo xilka guddoomiyaha cusub iyo ku-xigeenka, Khaliifna saas ugu wareejin doonaa.
Annagu ka dhalinyaro ahaan degmada waxaanu nahay dadka inta badan ka shaqeeya horumarkeeda iyo geedi socodkeeda oo dhan. Waxaanu diyaar u nahay in aanu la shaqayno maamul kasta oo degmada Sayla yimaada. Kii horena waanu la shaqaynaynay, kan iminkana waanu la shaqaynaynaa. Dadka deegaanka hala degan degmadan waa degmo ballaaran. Sayli tuulooyin badan bay xukuntaa, dad badan baa ku nool. Haddii aanay ummaddu wada shaqaysanin oo aanay isku garab istaagin horumarinta degmada, dee Saylo waa Saylo un.
Waxaan leeyahay guddoomiyaha cusubna insha Allahu biidmillahi kariim waxaanu ka rajaynaynaa inuu xagga caafimaadka, waxbarashada iyo biyaha uu aad ula shaqeeyo. Sida iminka dugsigan aynu joogno oo kale deyr ma laha, dhulkeennaa dihin baynu ku qabsan karnaa, wixii inaga dhimana dowladdaynu odhan karnaa noogu dara. Markaa hadduu Alla yidhaahdo biidmillaahi kariim, qurba joogga iyo qolqoljoogga sidaa maanta aynu uga soo qayb galnay xafladda, waa inaynu qacmaha isu qabsannaa oo aynu qabsannaa wixii inaga dayacan hadduu Alla yidhaahdo.
Dhuxushu waxay leedahay dhibaato badan bay leedahay. Waxay leedahay xaaluf deegaan bay leedahay oo deegaankii wuu xaalufayaa. Sidoo kale haddii dhirtu ay xaalufto oo dhirta la jaro, waxa yaraanaya risiqa iyo roobka intuba way yaraanaya. Dhirtu waxay ka qayb qaadataa roobka oo saynisyahanadu waxay yaraan chlorophyllku wuxuu in badan wax ka taraa dhirtaa ayaa samaysa. Waxaan leeyahay markaasi dadweynaha reer Sayla Bari iyo dadweynaha gobolka Hawd in bahashaa dhuxusha la yidhaahdo dhinac looga soo wada jeedsado, wax badanna laga qabto. Aad iyo aad baan u salaamayaa guddoomiyaha cusub oon soo dhawaynayaa.
Guddoomiyaha cusub waxaa hor taalla shaqo baaxad leh oo ay ka mid tahay in aanay degmadu lahayn wax town plan ah. Sidoo kale waxaa guddoomiyaha hor yaalla saddex waxqabad oo arrimaha bulshada khuseeya oo ay ka mid tahay waxbarashada, caafimaadka iyo biyaha. Dadweynaha reer Saylana mid baan ku boorinayaa, baahan yahay inay cashuur bixiyaan si ay u helaan waxqabad baaxad leh.
Waxaan soo dhoweynayaa guddoomiyaha cusub iyo ku-xigeenkiisa. Waxaan sabootinaynaa guddoomiyihii hore oo runtii aanu u baahan nahay in aynu nidhaahno aad iyo aad baad mahadsan tahay. Sida ay ka dhawaajiyeen raggii iga horreeyey, degmada Seylabari waxaa looga baahan yahay In ay muujiso waxqabad, karti, hufnaan, in waxa weeyaan ay urursato waxa weeyaan wixii la yidhahaa cashuuraheeda, inay horumar samayso, in aanay isku halaynin cid kale, iyadu ay marka hore ay biloobatay waxeedii hawsheeda. Waxaanu soo aad iyo aad waxa weeyaan in dhinacyada iskaashi laga sameeyo dhammaanba dadka ku nool.
Degmada Sayli waa degmo ballaadhan, inkastood mooddo sidii ninkii sheegay inay dhirtii ku yaraato, xaaluf ku dhacay meel meelahana oo marka siyaarada la qabanayo aanu iman jirnay, dee dhirtii horta muuqan jirtay iminka ima muuqato. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, sidii ninkii gobolka ka socday uu idiin sheegay, degmooyinka yaryar waa la qiimaynayaa, waxaana lagu qiimaynayaa saddex qodob. Saddexdaa qodob degmadii ka gudubta unbaa degmanimo u gudbaysa. Qodobka koowaad waxa weeyaan dhaqaalaha, qodobka labaad waa baaxadda dhulka, qodobka saddexaad waa bableyshanka ku nool degmada. Saddexdaa qodob degmada ka gudubta unbaa degnimo u gudbaysa. Reer Saylo waxaa laydinka doonayaa, aan in yaroo kaftana idin idhaahdee, waan ka soo shaqeeyey degmada Faraweyne. Kollay qolada waqooyiga, qolada oogadu way kaga yar adag tahay cashuurta oo cashuur bixinta. Intaasina kaftanigama hatee waad ku yar adagtihiin. Waxa weeye waxaad la soo baxdo, Soomaalidu waxay tidhahdaa biyo saxaabadaadaad kaga dhergtaa. Waxaanaan haystaaye wax iigu dara ayaa caalamka iminka laga isticmaalaa.
Gudoomiyaha cusubna waxaan leeyahay, kolley xil qaran baad maanta qaaday. Xilkaa qaran yaryaraysi male, intuu doonaba ahaadee, Ilaahay ha kugu asturo. La tasho dalkaaga, gobolka, degmada, odayaasha, cid kastoo dan moodayso, markaasuu Ilaahay kugu asturayaa, shaqadaaduna ay hagaagaysaa. Kolley degmada Sayli waxyaabo badan bay ka qabatay xukuumaddan hadda jirta iyo tii horeba. Inta ka dhimanna dee maalin adduunyada lama dhameeye, siday u kala muhiimsan yihiin waynu ka qaban doonaa. Guddoomiyihina uu fadhiyaa, kolley dee baahida iyo siday u kala muhiimsan yihiin degmada ayaa garanaysa, iyadoo la tashanaysa maamulkeeda, odayaasheeda, ilaa heer qaran saasay gudbaysaa. Kolley waxa weeyaan degmaduna waxay ku xidhan tahay sidii guddoomiyuhu uga shaqeeyo.
Deegaankan wax badan baanu ka qabannay. Waxaannu ka qabannayna waxa weeyaan wax nagu waajibaa haddaannu nahay qurbajooggii deegaanka. Waxa noo dhimanna waxa weeyaan inaannu dhismayaal qurux badan iyo biyihii oo very important ah oo aad iyo aad u muhiima aanu ku talagallay inaannu insha Allah, Ilaahay hadduu nagu guuleeyo, aanu iyana u qodno. Waxyaabo badanee kale aad ogtihiinna wuu jiraa. Dee waa mustausafkaa maanta shaqaynaya ee magaranaysa hooyadii iyo dhallaanka 2 sannadood buu xidhnaa, annaga ayaa ku furnay alaabtii iyo qalabkii aanu u keennay. Waxyaabo kaloo fara badanna waanu keennay. Hadday xagga tacliinta tahay, macallimiin baanu lacagtooda bixinnaa oonu u qabannay magaalooyinka magaranaysa hareeraha ka Sayla. Wax kaannu idiin sheegaynaa oo aannu aad iyo aad ugu hanweynahay, marka aad wax qabsato ayaa qofka kalena wax kula qabanayaa. Reer Sayla haddaynu nahay, waxaanu doonaynaa annagu qurbajooggu markaannu riyaal bixinno inaad laba bixisaan.
Waxaan soo dhowaynayaa guddoomiyaha cusub, waxaannu sii sakootiyaynaa guddoomiyihii hore. Waxaannu leenahay xilka Allah kuu fududeeyo. Haddaannu nahay, anuu ku hadlayo magaca qurba joogga, hiil iyo hooba waannu kula garab taagannahay, hiil iyo hooba waannu kula garab taagannahay. Waannu libinlaabi doonnaa waxqabadkayagii hore haddii Ilaahay ka dhigo. Waxa weeyaan in guddoomiye la keeno ama guddoomiye la beddelo waxa weeyaan calaamadaha dawladnimada, laakiin in wax la qabtaa muhiima. Qofku inuu taariikh ka tago ayaa aad muhiim u ah.
Garaarku waa murti dhamero, ninba waa maskaxdiiyo, ninna wuu malmaluuqay, ninna waa murti midhano. Mawlahaw naxariiste mudani Aflooyo sidii timacadame ayuu maaxanayaayo, anna waygu magaalo.
Way miraalaha roobo masaarisuka madawo mahaday lagu taagayo colaad loo marxabameeyey sidiisaan mariyaayo maluuqiga maboode mishiinaan ku rogaayo waana maalin cajiiba, waana maalin cajiibaho madax baa isdul saarane nin walowba marinkaaga iyo milgadaad kulahayd waa inaad ka martaay ood miiska soo dhigataay, waa inaad ka martaay ood miiska soo dhigataye. Muxamed iyo Cabdi ayaa la maaweelinayaayo madax maanta la doortaye qof walowba marinkaagiyo milgadaad kulahayd waa inaad ka martaay ood miiska soo dhigataa.
Waxaan aad iyo aad mabsuud uga ahay sida maanta fiican ee quruxda badan ee ay reer Sayle u soo agaasimeen xafladda xilwareejinta. Annagu ka maamul ahaan ama ka gobol ahaan, markii hore maamulkii halkan joogay ee Khaliif si dhow baannu ula shaqayn jirnay. Maamulka cusub ee maanta la soo magacaabayna ballan waxaannu qaadaynaa inaannu si dhow ula shaqayno. Shacabkana mar walba waxaa looga baahan yahay, dawladi haddaanay shacab lahayn ma dhaqaaqdo. Shacabkana mar walba waxaa looga baahan yahay inaannu gacan ka helno. Haddaannu gobol nahayna shacabka gacantooda kama maaranno, haddii ay degmo yihiinna shacabka gacantooda kama maarmaan. Cashuurtana aynu bixinna dhammaanteed. Aad baan u soo dhowaynayaa labada guddoomiye, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka. Waxaan u sii ducaynayaa guddoomiyihii xilka wareejinayey ee Khaliif oo ahaa saaxiibkay gacantayda midig ahaa, aan weliba guddoomiyeyaasha degmooyinka aad ugu jeclaa uu ka mid ahaa inamadii aan aad u jeclaa. Xafladdu muddo badan bay socotay, marka hadalka waxba idinku dheerayn maayo. Waxaan uga faa'iidaysanayaa waxaa ka war haysaan, waxaynu gelaynaa bishii Mey. Waa bil qiimo weyn ku leh dalkan ama qarankan Somaliland. Markaa waxaan ka codsanayaa degmooyinka gobolka Hawd dhammaantood inay isu diyaariyaan xafladda ama munaasibadda bisha Mey. Aynu u diyaargarowno. Waxaa laynagu yaqaannay soo dhowayn fara badan, dabaaldeg fara badan baa laynoogu yaqaannay, maadaama gobolka Hawd uu yahay hooyadii Somaliland. Waxaan ku soo dhowaynayaa.
Marka hore waxaan halkan salaan qaali uga gudbinayaa dhammaan shacabka gobolka Hawd iyo degmada Sayla. Waxaan xilka u kala wareejin doonaa maamulka cusub. Siyaasaddu waxa weeyaan dadku qofba dhinac buu wax ka taagan yahay, dadkuna way ku kala aragti duwan yihiin. Waxaad moodaa qofku haddii uu xil hayo amba meel loo magacaabo inuu xilkaa qofku dad badan baa si kale u arkaya amba wax kale ka fasiranaya. Waxa weeyaan xilka astaanta qaranka ayay waxa weeyaan astaanta qaranka inuu qofna xil qabto, qofna uu xil ka dego. Qofkii xilka ka degayna ma aha dowladdii buu ka baxay, ka xilka qabanayaana maaha wuu ku waari doonaa. Xilka qaranka waa astaanteeda, xilkuna waa meerto, qofna wuu qabanaya, qofna wuu ka tegayaa. Midna lamuu dhalin, midna aabihii ma laha. Kolba cidda qaranka hagaysa ayaa u garanaysa qofkan inuu xilkaa hayo, kana inuu ka tago. Waa sumadda calaamadeenna weeyaan. Ceebi kuma jirto haddii qof xilka laga bedelo, qof cusubna loo dhiibo. Waxaan aad iyo aad aan doonayaa inaan dadka wax ugu sheego, xilkan baa iska meertadaasa.
Daawadayaal, barnaamijkaasi aanu idinka diyaarinay munaasabadaasi ay xilka kula kala wareegayeen maamulka hore iyo maamulka cusub ee degmada Sayla Bari inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayay anigoo Maxamed Jiciire Waxmeda. Waa guud ahaanba howlwadeenada TV-ga qaranka Somaliland idinku dhaafaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.